Ciidamada dab-demiska caasimadda Hargeysa ayaa maanta damiyey dab ka kacay geerash ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa ku guuleystay xakamaynta iyo daminta dabkaasi oo ahaa mid ku fidayay gaadiidka kale ee geerashka yaalay oo tiradoodu ahayd 25 gaadhi. Waxaa ciidamadu dabkii ku hakiyeen halkii ay ku soo gaadheen, waxaana dabku qabsaday laba gaadhi oo kala ahaa Land Cruiser iyo bas, halka gaadiidka kale oo ahaa 25 gaadhi ay ciidanku ka badbaadiyeen dabkaasi. Ma jirto cid wax ku noqotay dabkaasi. Waxaa sidoo oo kale iyaguna goobta joogay ciidamada booliska degmada Axmed Macalin Haaruun oo sugayay amniga meeshaasi. Ugu dambeyntiina ciidanka dab-demisku waxay halkaasi fariin uga direen bulshada Somaliland inay markay ugu horreysay arkaan dab ay la soo xidhiidhaan lambarka gurmadka degdega ah ee ciidamada dab-demiska Somaliland ee ah 990. Waxay taasi fududeynaysaa in si sahlan lagu soo gaadho dabka inta uu yar yahay. Fariintan ayay direen ciidamada dab-demiska Somaliland. Waa Cabdulle Maxamed Cabaas, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.